Hurdo warkeeda miyaad haysaan? Haddaba inaana ka dabageynayo kaalaya. Haddaba waxaa sugaysaa inaa hurdo in la xanto, in lama xamanayo kaalaya. Inta dadkii maagay baan cashar rabaa inaa u dhigay. Waryaaya, wiilashan weliba Daarood baa la hadlayaa. Waryaaya, maxaa hurdo laydinka siiyaa? Maxaa gabadha uga wada banaan baxaysaan? Maxaa kulligin gabadha maskiinta u haysataan? Maxaa khaldan macnihii? Adduun ma waxa la jooga raggii gabadhihii wiilashii gabadhii laga celcelin laaya inaadeertin. War inaadeerta hadday xitaa 200 oo jeer khaldanta, waa inaa idinku qaadataan oo iskaga tagtaan. Mideeda kale, Huddo anigu waaga hore ma aqoon, laakiin naagta dhiig yaxiniyaa gubaya. Wallaahi oo bilaa oo tala, anigu Huddo waa barta. Waa naag dhiig badan oo kuu hiilinaysa oo kuu dhimanaysa oo kula dhimanaysa oo munaafaqad iyo waxaa midna aqoon. Laakiin dhibaatada haysata waxay tahay waxba ma u dulqaadan karta. Kelmad haddii la dhaho waa hor cararaysaa. Dhibaatadaasa haysata maaha naagta naag xaniyo gubayaan weeye. Gabadha in adeertiina iskaga fogaada, ceeb weeye. Waxaa wax ka badan intaasoo nin baa usoo safanaysa. Walaal, waxaas ceeb weeye. Mideeda kale, qofka marxaladu ku jira xataa lagu ixtiraamaa. Hudda waa gabar guriga ay deganayd iyo meesha ay joogtay iyo meesha ilmaheeda ugu dhasheen iyo gurigeeda intay ka tagtay meel kaleeta degan oo reero dulsaar ku ah oo magaalo kaleeta joogta oo xaaladuhu jeexjeexeen. Waa inaa qofka biniaadanka xataa situationka Hudda iyadoo saan u qaylinaysa, iyadoo qof kasta isku dhegan yihiin lama arki jirin, laakiin hadda marxaladay ku jirta weeye. Waana inaa u fahantaan, ma garanaysaan? Ma ahan idinkiyo ragga inaa iyada ku dhegtaan. Social mediaheedan ha iska soo gasho, ha iskaga xaraabaysato. Dadka u ciyaari lahaa, garab istaagi lahaa, hadday xataa sheeg xanaaqdo dejin lahaa baa tihiin, laakiin dadka iyada ka ballaarin lahaa ma tihiin. Walaalayaal macaan, waxaana wallahi waa ceeb, waana fawaaxish ee gabadha yarta iskaga taga, iska daaya. Hudana mid baa dhahayaa in adeer macaan ayaamahan waxaa samaynaysa too much way. Huddo, waxaan ku yiri qof kasta waad isku dhigantay, qof kasta waad ka ballaarinaysaa. Isdeji de walaal macaan Huddo, waxaan soo too much way. Qalbi isha waxay ga galayaan. Marka isdeji Hudoy. Aniga waa ogahay qof xun ma tihid, laakiin isma celin kartid. Marka aragtid wax lagu dhaho khaldan, waxaa rabtaa inaad ka jawaabtid. Adduunkan qof wixii lagu dhaho baa daarta inaad ka jawaabtid. Si Hudo waxaa noqonaysaa qof dadka ka dhex muuqdo. Marka ina adeer macaan isdeji, dadkii aad isla sheekaysta, dad aan ina isfahmayn waxba ha ku darsan. Hooyaa tahay, gabar dhalinyaraabaa tahay, mustaqbal iyo aayaa ku sugaya. Tartiibtaa tartiibso, ma garatay? Isdeji, idinkuna iskaga fogaada gabadha yartaa dee walaal macaan. Intaa ka badan waxay waa too much. Meeshay kasoo horbaxaba Hudoo lagu dhagan yaho, nin ku laalaado, weliba nin raga ka laalaado unbaa iga soo horbaxaysa.